Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Maantay muxuu haytayte waxaan idiin wadaa, waxaan reaction kasoo sameeyey guri ku yaala Galkacyo. Waxaan kaloo kasoo sameeyey reaction guri ku yaala Hargeysa. Haddana waxaan reaction ka sameyneynaa guri ku yaala xaafadda Muqdisho. Xaafaddaani waa xaafadda la yidhaha Daarasalaam, oo xoogaa ka baxsan Muqdisho, ka baxsan, la dhisay, laga daba dhacay. Yacni waa xaafad si casri ah loo dhisay. Yacni anigu waxaan usoo gudbinayaa maaha inaan qolo inaan xayeysiis u sameynayo. Reaction baan ka sameynayaa youtuberada Soomaalida ee soo duuba guryaha. Waxaan reaction, waxaan xayeysiis u sameynayaa ama ina tusayaa wanaagga dalkeena. Waxaa jira dad ka gadanaya, lacagtooda gelinaya, dhulal kala gelinaya. Waxaa leeyahay gabdho guddooy baa la dhahaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gabdho guddooy gudaheeda ma nuurtee, gudaha gabdhaha kale nuurtaa. Waxa weeye dadkiina leh guryaha waxaan ka gadanaynaa Nairobi iyo Turkiyad iyo muxuu ahay tidiito iyo Maraykanka iyo dhulaha kale leh ka gadanaya, dhulkiina nuura intaad dad kale guryahooda nuuraysa. Kale wuxuu leeyahay xaafaddu waa dee xaafaddaas weeye.
Taaganahay xarigga micnaha gacanta laga qaaday dhismaha Zaytuun Village oo ah dhismo ku yaala Daarasalaam. Zaytuun Village waa ujeedaa, dhirirkan ayaa ujeedaa, halkan dhirirkan waa isku design, waa isku wada eg yihiin, innaba caadi maahan, waa unbelievable. Dhinacaas ilaa dhinacan kusii qabo, dhinacaan waa party, dhinacaan waa party, dhinaca kale ayaa kusii dhegan, waa lagu sii dhegan yahay. Maalmahan waxaan ku waday howlihii quruxda badnaa ee ahaa dhulkaaga hooyo u soo laabo, qurba joogay waddanka ka soo laabta. Labada lambar aan shaashada soo saarnay xalay dad badan oo malaayiin ayaana soo wacay oo dhahaya dhul inaan gadanaa rabnaa, waana fursad qaaliya. Okay, gurigan aa ujeedid, soo gal gudaha ayaa hadduu galayaa. Meeshan waa iridii gudaha. Dadka qaar waxay dhaheen gudaha gal Xasanow, keliya kaama rabno inaad gudaha galid. Please muuqaalkan share garay si dad badan oo qurba jooga iyo dad gudaha joogaba ay u wada daawadaan ama ay u iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay waa iibsan kartaa, haddii aad u baahan tahayna waa kireysan kartaa. Fursadan qaaliga ah macnaha wax lay dhahay ma aha, shaqo la ii diray ma aha, anigaa gaarigeena soo
Xoogaa baan dhaafinaynaa guriga
ku imaado ayaa qada iyo wax ugu samayn kartaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa mitirka 15 sidan ah, 20 oo sidan ah. Qaabku yahay Waa qaab international ah.
Dhul weyn weeye.
Qurbihii aad ku nooleedeen, haddii aad qurbo ku nooleen, qaab qurba nolol casri ayaa loo dhisaya. Guri geesaha qol looga soo wareejinayo oo musqul la dhex dhigayo ma ahan. Waa hab design aan inaba caadi ahayn, waa hab injineeriyad mucjisa. Soo soco, xitaa laftarkeyga ayaa maseer galayo, Xasanow gadabaa isdhahay, laakiin shaaftadii ayaa ii suurta weyn waayahay. Laakiin dhib male, waa iska imaanaysa. Meeshaan waxyaaba aadkiisa qaadanay, team Durdur waa soo baxnay annagaa.
Xoogaa isaga hadda videoga aniga waa daawaday, laakiin habka uu guriga u galaayo, horta dadka guryaha xayeysiinaya waa inay si fiican guryaha usoo duuban oo degan. Waxaad moodaa inay ordayaan baad moodaa. Hadda daydkiibuu na tusaya. Macnaha waxa weeye daydka markuu na tusayo, waxaa la rabaa daydka dhan inuu soo dhameeyo, gurigu nagu soo wareejiyo. Laakiin waxa weeye wuxuuna tusayaa si degdegah buu u galayaa oo maaragtay dhibaatada ka jirta maaragtay Soomaaliya ka jirta, dadka guryaha soo bandhigaya ma baran habka guryaha loo maxaa loo xayeysiiyo oo loo soo bandhigo. Bay u baahan yihiin inay aada u bartaan. Guri baa halkaan ka dhisan, gurigan quruxdiisa arag. Guriga waxaa la rabaa inaad geshid oo qol kasta iyo meel kasta iyo musqul kasta iyo jiko kasta iyo dhulka ilaa saqafka inaad qofka si fiican u tustid baa la rabaa. Ilan qofka uma jeedin. Waxay ku leeyihiin kaamirada ku qabanayaan qol waa kana, waa ka cararayaan. Hadda bal daydkiibuna tusaya. Daydka hadda waa ujeednaa, daydka waa ujeednaa, waa fiican yahay. Meeshan gadaale wuxuu leeyahay waxaa ku taalla maaragtay jikaa ku taalla, waana fiican tahay really inay jikada saa u dhisteen. Marka sababta ku tahay Soomaalidu waxay jecel yihiin dumarku meel maaragtay dugsoon oo meeshaa dharkaa lagu dhaqanayaa buu leeyahay, meel maaragtay iyagoo keligood ay ku yihiin inay maaragtay ku waxaystaan, cunadooda ku karsadaan. Marka jikadii gadaal bay ka dhigeen, jikadii meel gadaale bay ka dhigeen. Waa taas ayaa jikadii, wakaas ayaa wareega guriga oo dhan qurux weeye, banaankiisa qurux weeye, sida daydka uu kusoo wareegsan waa qurux, xaafaddu waa qurux, xaafadda aad bay uga muhiim qaadataa. Meeshaas meesha dharka lagu dhaqanayo weeyuu leeyahay, baad ku dhaqanaysaa. Laakiin dharka dadku waxay u baahan yihiin mashiina inay ku dhaqdaan, gacanta inay ku dhaqdaan maahan. Laakiin dee waxaad ku diyaarsan kadhaa adoo banaankaaga iska fadhiyaad qudradaadii maaragtay baad ku dhaqan kadhaa, baad ku diyaarsan kadhaa cunada jarjarkeedii iyo waxeedii iyo waa kaasaya. Dharkana gacanta haddaa ku dhaqanaysa dee waa isaga dhaqan kadhaa meesha.
Marka laakiin qudradii iyo adoo day banaanka fadhiyaad ku jarjaran kadhaa, cunada ku diyaarsan kadhaa. Ha, marka halkan wuxuu ka hadlayaa waa un jikadii weeye, jikadii buu ka hadlayaa, jikadii say tahay. Meeshan xaysiis baa soo galay, xaysiiska laftiisa waa iska daawanaynaa dalkii waaye. Waa ujeedaa alaabta hadda waxaa laga helayaa, alaabta laga helaya arag. Waxaad is leedahay dhar wixii mashiinadii furnijeerkii iyo kuwii cunada lagu karsan jiray. Dad baa aaminsan arag korada cunada lagu karsado. Dad baa aaminsan inaan laga heli karin waxaas dhulkii laga heli karin. Waana kaasa ayaa saasay u yaalaan. Dhulku horu u maray, waa horu maray dhulka, waxaan oolin male. Wax kastoo aad meelahan waddamadan dibadda ka heli jirtay, dee halkana waad ka helaysaa. Marka hadda waa kaasayaa jikadii kusoo noqday. Daydku waa qurxoon yahay, shaki la-aan waaye. Xaafadda xaafad qurxoon waaye, waa kow. Daydku waa dayd qurxoon weeye. Gurigu maa guri qasriga oo weyn maa, waa iska filo iska yaroo maaragta iska caadi ah. Laakiin dee xaafadda ay ku taallo baa muhiimadda weeye, iyo inaad wixii aad uga baahnayd oo kale, qolalkii intii qolo aad uga baahnayd ay leedahay. Waatana jikadiisu, jikadiisana si qurxoon bay u dhisan tahay really. Waxay leedahay dee furmigii meelahan waddamadan Yurubta iyo waxaa laga heli jiray leedahay. Waa ujeedaa qolalku kaala arag weeyaan, kaala arag. Waa qolkii fadhigaan jeclaa meeshaani iyo daaqadihiisii. Qol kaloo na tusaya hadda waa qol kale meeshaasna. Waa iska caadi weeye, qol iska caadi weeye. Qolalka Soomaaliya laga dhiso waxa weeyaan waa 16 mitir, waa 4 mitir oo toos iyo 4 mitir oo jiifa, 16 mitir waa. Qolka fadhigana xoogaa baa laga weynaysiiya. Meelahaasna qolal kale ah buu leeyahay unoo kala tilmaamay. Yacni habka uu sameeyey oo videoga u sameeyey maaha hab fiican, macnaha kamuusan gelin. Waxaa la rabaa guriga markuu soo tusay main meesha irida weyn inuu laga soo galo, halkaana laga soo gelaya guriga uu yiraahdo. Musqushana waa eegina, musqusha soo uma jeedid. Yacni musqusha waxay u dhisan tahay casri fiicanay u dhisan tahay, oo shamiitadii maaragtay waataa meesha qubayska waa go-an tahay, si fiicanay u dhisan tahay. Kuwaa shamiito ku dhisa oo mutuleelka shamiito isugu keena, markaas waxaa arkaysaa shamiitadii ku dhegdhegsan. Marka waa wanaagsan tahay. Musqulahana waa dhowr, adiga laba xab iyo saddex xab iyo laba xab meelahaas weeyaan u malaynaya, waa inaf weeyaan ee dhowr qol. Yacni hadda dadkan dadkiinan dibadda jooga, xaafadan oo kale waa xaafad la ilaaliyo, xaafad darisku maaragtay badan yahay weeye, isku dhegan yahay. Waxa weye guri haddaa ka gadatid, dee waad kusoo dalxiisaysaa, hal qof baad uga tagoonaysaa kuu deganaanaya. Markaas waad soo dalxiisaysaa. Dalxiis markaad timaadid baad u imaanaysaa, carruurtaad soo kacaysanaysaa sanad kasta, dalxiiskaad u imaanaysaa, halkaas isaga degaysaa, isaga raaxaysanaysaa waddankaaga. Barrina raasamaalba kuuya. Marka waxaa weeyaan dad baale Xamar ma degan, Xamar ma degan, Xamar dhulkeenni waa, dhulkeenni waa. Iibso guriga. Wax kaloo uu sii sheegayo meeshaan ma jirto. Guriga waa intaas, waana guri qurxoon. Qolalku noo tilmaamaya. Haye, like iyo share iyo the followna samee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.